Laakiin kaalintaa ay maanta yaa la wareegay? Inankii shantii galabnimo lasoo dhoobdhoobay ee Maxamed Khadar shalay isagaa buuraha saaray baan ku waar aniga haddii la doono lintaa lasoo cabsiiye maanta.
Ma xildhibaan Maxamed Khadar baad leedahay isagaa saaray?
Dhalinyarada buurta fuushay.
Xildhibaanku shalay uu ka hadlay, Faadumi, wuxuu sheegay in nabadda la ilaaliyo, in xaaladda amni lagu dejiyo, in arrintaa ay dhammaynayaan oo nabad lagu dhammeeyo arrimahaas. Siduu markaa loo odhan karaa xildhibaanka Maxamed Khadar uu saaray, saa Faadumi loo odhan karaa?
Waxa la yidhi anoo dhuumanayo dhabarkuna ay muuqdo, Maxamed Khadar waa dadkii saaray baan ku yidhi dhallinyaradan buuraha ku maqan. Iminkana waa nin ganacsiyo dee dantiisu ilaa.
Faadumi, dee caddayn uma hayna inuu xildhibaanku saaray, annagu caddayn uma hayno, Faadumi.
Annaku waxaanu na indho qaraqojaan leena wax walba waan horta baldaadan joogay eeg. Haddaad inaan yartood buug iyo qalinka kor jooga eegto, inanka aniga is eeg. Midda kaleba Somaliland anu midh baan faraya. Muuse Biixiyo walaalo, sharci baad ku taagan tahay, doorashaabaan qabanayaa baad leedahay, ciddaad fuwaagooda iyo codkooda meel marinaysaa waa shacabkaaga, laakiin sharciga waddanka ayaa ka weyntay, sharciga waddankaa ka weyn. Waxaan labadan beelood uun ee Awal iyo Carab kursigan duldhigay iyo Habar Jeclo ma dadkay ka leeyihiin? Maxaa la yidhaahdaa? Waar haddaynaan dowladnimo xijin karin, waraa noo sheegin. Annaga saddex xisbina dooni mayne, camaala qan meesha socda. Waxa weeyaan berigii horeba waxaanay iyagu wadagelin dee lama samaynayn. Iga raalli ahaw, waxaad waad gubatay isaaqoo iscunaya markaad aragtay iyaad yaabtoo tidhma kuwanaa kursina ku siin waa maya, iyagiiba isku dilaya. Allale dacalkaa ka bood, waan ku salaamay gara. Awood baanu adeegsan buu yidhi, awood ayaa loo adeegsanaya. Dee dadkan googaa cigalaysiga ku jira, bahashan diyaarsan ee Imaaraadkiina sameeyey iyo Siiraanyo maantoon qaranka qarankada hayana qabi kugu dhacday baabay haysata. Markaa waxa weeye dalkan waa la qorsheeyey, ama isdhiiba ama dalkan qabta. Somaliland ay sambiriirixooto, heblaayaan raacay, war maynan caruusada hebel baan raacay, waan ka yaabay. Waxaan ku idhi Sacuudigii iyo Imaaraadkii way isaga tolan tahay oo
Odayaal naga daawanaysa waa Horyaal TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhida Faadimo Ibraahim oo ka tirsan bahda telefishinka Horyaal. Faadimo, xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland waad la socotaa, bal saad u aragtaa say ku socoto imika go-aankii komishinka kadib, xaaladda Somaliland siyaasaddeeda xaggii u jihaysatay say kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan. Horta halkan cafis baan ka dalbanayaa maanta Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay raalliga ahaw oo i cafi, sababto ah waxaan kuu xagxaganayeen hadallada kulkulul kuu lahaa, waar hayna duminin oo amnigeenna maxaa jabxadiyo waxaan loo baahnayn u keentay baan ku lahaa. Laakiin bahashiiba way ku soo weydaaratayoo kelmadad aduu la baxday gala dagaalka ayaa la wadaayo. Gala dagaalka horta mid walowba magac adiga kuu cusub dee soo ikhtiraac. Kelmadda Garaad Jaamac ba iska leh, anigana Garaad Jaamacow raalliga ahaw, sababtoo ah aniga la jeclo ayaa i haysay, ma og tahay? Adna dhankaagu bay kaa haysay. Insha Allah kuwa meel isugu yimaadana waynu noqon. Waxase nasiib darro ah, war beeshii dhexe waxaan ku yidhi berigii dowladdii milatarigii waxaa loogu taag waayey, war milatariga iyo xukunkiisa wad ama wakti baa kaxayn, war ayaamaha u hadhee dulqaata, soomaad garan, oo nabadda ilaaliya. Cirkaa intay ku laaleen baa la qaxay. Markaanu waddanka ku soo noqonnayna laba habeen annagoon ku jirin ayaa saa la isku diirtay. Markaasay ummaddii baalluhu soo yaacday oo ayna dejiyeen, iyagaa wax naga dhigay, soomaad garan. Tii maalintii aan idaacaddii ka maqlayo Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa ahayd, samadiidow dabin baa kuu dhigan lagugu dili doono, war dana jirayaashow nabadda ilaaliya, ee qolana wax tabanaysay, tii unbaa maanta ii muuqata. Oo haddii maanta la leeyahay qaranka aynu ilaalino, dhanka kalena dee cid baa wax tabanaysa, taas isjiidjiidkaasina dee dalwuu ku dumaa. Anugu waxaan odhan lahaa maanta horta guddiga doorashadu waa waxayna wareeriyey. Waxa weeyaan toddoba qof iyo horta dalka kee qaalisan? Dee dalkaa qaalisan. Guddiga doorashadu waxay ku dadaali lahaayeen bal toddobadan xubnood oo isku jihiihi inay go-aan soo wada saaraan, horta doorashada lagu galo, kabacdi hadhow la liqo wixii ay soo saaraan hadday dhinac u badato. Laakiin iminka runtii kiyo khilaaf farano taagna iyaa kelmadii ahayd labaa duday shanna waanu ku wadanaaba markiiba la yidhi waa saddexdii madaxweynaha iyo labadii guurtida, shantii awalba isku tiirsanaa. Halkaasay dhibaatadu inagaga soo booday. Laakiin waxaad ogsoonaataa, Ilaahay wuxuu yidhi beenta wax dhisaysa ayaa ka wanaagsan runta wax duminaysa.
Toddobadaa xubnood hadday iyagu doorashadii ku heshiin waayeen, gebigeedaba aynu ka dulguurno, waayo ummaddaynu badbaadinaynaa. Waxaana weeyaan dee dib baynu isaga weysaysanaynaayo, igama qurunto, guddi doorasho kala soo xulanayna. Anuu go'aankaasi wax ka sokeeyaa ma jiro, laakiin aniga maanta waxa ii muuqataa, maanta waa maantii garabka la raaricinayay. Xataa kii sharcili madaxweynuhu, xataa hadduu sharci ku taagan yahay, waa maalintuu garabka raaricinayay. Inaad garabka raariciso oo dadkaaga u raariciso doqonnimo waa, doqonnimo maaha, waa geesinimo. Inaad isa soo taagto adoo xitaa sharci ku taaganna doqonnimay kuu soo jiidaa. Soo maad garanin? Anuu horta cid kale waxba umaanaan dhiiban. Dalkani hadduu maanta dumo, Ilaahay nagama dumiye, dhaliishiisu shaqsigaa qura, xataa madaxweyne ku-xigeen kama saarna. Wuxuuna la leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixiyo walaalo, sharci baad ku taagan tahay, doorashaabaan qabanayaa baad leedahay, ciddaad fuwaagooda iyo codkooda meel marinaysaa waa shacabkaaga, laakiin sharciga waddanka ayaa ka weyntay, sharciga waddankaa ka weyn. Weligii iyo Allahay intii aan Somaliland soo taagnaana doorasho sharciya oo sharaf la lamaba qabanba. Miyaanu isfaaninaa walaalo? 32 sanaynu joognaayo, maalin walba doorasho muddo dhaafa oo xilligeedii dhaaftay oo laysku hiifay oo laysku haraamay oo laysku rogman gaadho, xitaa qaarkood dhiig qabaan baa, maxaan ku idhahdaaye, la qabanayay. War waxaan garanayaa xilligii Daahir Riyaale, urur siyaasadeedku 2 sannadood bay dhacsanaayeen, laba. Waxaana horreysay doorashadooda in la qabto urur siyaasadeedka. Markii hareeraha lagaga ciyey Riyaale ee la yidhi taada qabo, taada qabo, marxaba buu yidhi, qoortuu dhiibtay, doorashadiisii buu qabtay. Markaasay weliba cirka intoola baxday uu kursigiisii ku waayey. Walaalkay Siiraanyow, ku soo dhawow, dal midaysan iyo dad midaysan ayaan walaal kuu dhiibay, tala waxaad iiga baahatana anaa kuu diyaara, ayuu yidhi Daahir Riyaale. Tohay tollaayo tollay, Daahir Riyaale oo kale miyaa dib baanu helaya yaa? Markaasay maantana isku haystaan tanaa qaban, tanaa horeyn, waxay ishaystaana gebigoodaba edda waa beesha dhexe. Haddaba beesha dhexe Somaliland ma dadkay ka xigta? Waar Gurgura mee, waar maxartay Ciise Carab mee, waar Madigaan mee, waar Akisha mee, waar Gadabuursi mee, waar Gabooye mee, waar Ciise mee? Inta aanan afkaygu soo qaban baa ciidda ka badan. Waar Fiqishinime. Waxaan labadan beelood uun ee Awal iyo Carab kursigan duldhigay iyo Habar Jeclo ma dadkay ka leeyihiin? Maxaa la yidhaahdaa? Waar haddaynaan dowladnimo xijin karin, waa laynoo tashadaye, dee inta laynoo tashana taladu soo baxayso qoorta sii dhigta.
Go'aankii komishiga kadib, labada xisbi kala ah Kulmiye iyo UCID way ka hadleen go'aanadoodii. Xisbiga Kulmiyana uu ku raacay commissionka, uu taageeray, UCIDna wuu kaba soo horjeestay go'aankaas waqtila sharci darro. Xisbiga Wadani se weli kamuu hadlin go'aankaas. Xisbiga Wadani ilaa imika inaanu ka hadal go'aanka commissionka, xaaladda siyaasadeed Somalilandna ay sidan tahay, say saad aragtaa?
Maraa noo sheegin, annaga saddex xisbina dooni mayne, camaalaqan meesha socda waxa weeyaan berigii horeba waxaanay iyagu wada gelin dee lama samaynayn. Maalintii shirkii Jabuuti ay Muuse iyo Farmaajo wada fadhiisanayeen, Muuse wuxuu yidhi urur siyaasadeedada afuro, xisbiyada mucaaradka kolkii way diideen. Anna waxaan idhi Muuse maad qabatid, adigu kula degi lahayd oo Kulmiyaa la waayi lahay. Berigaasi wax kaga dhawaa oo ula furo doorasho urur siyaasadeed may jirin. Imikana aniga horta saddexdooda habay idhexgelinba, laakiin aniga maanta waxa ila itaala dalkaygani ma badbaadaya? Kollay berri wuu dumi oo beesha dhexaa dumin doontee, horta maanta ma laga badbaadi doonaa? Anigu waxa weeyaan 24-ka saacadood haddii lagu jiro, maalin waanu heshiinay sidii ciyaalka, maalinna waa laysaystaa. Caqli maaha. Dalkani wuu qorshaysan yahay oo dunidu way qorshaysay oo waa layna duminayaaye oo weliba waa layna qaybqaybinayaaye. Haddaad hormood u noqoteen, ku soo dhawaada dee. Aniguna haddaan noloshayda anigoo yarna warwarayoon qaxoonti ahaa, maantana aan islahaa dabadaa dhigatay, waxba maan dhigan, kabihii siyaasadda ee birtaan baan gashanaya. Maxaa la odhan talow doorashada dambe? Maxaa la odhan? Maanaa nafisayba marna kacaan iyo aabbihii garashada un baan ku jiray. Maantoon qaranka qarankada hayana qabi kugu dhacday baabay haysata. Markaa waxa weeye dalkan waa la qorsheeyey, ama isdhiiba ama dalkan qabta. Waad arkayseen dunidu Somaliland waxay u qorshaysay dhowr maamul goboleed. Idinku riyaad ku jirtaan, Awdal iyo Salal iyo Gabiley maamul goboleed baa loo qorsheeyey. Saaxil, waxaan ku idhi, maxaan ku rahday, Maroodi Jeex, Hawd iyo Daad Madheedhna maamul goboleed baa loo qorsheeyey. Togdheer iyo Berbera iyo Buuhoodlana maamul baa loo qorsheeyey. Inta ka shishaysana maamul baa loo qorsheeyey. Dooxidaasaa laydinla rabaa.
In saa laydin kala wada xidho oo maanta waad aragteen madaxweyneheennu hal alla halku ka hadlo gir ilaa gir waxa la leeyahay madaxweynihii baa yidhi. Xasan Sheekhna Balcadoo u jirta magaalada Muqdisho laba tallaabo, wallaahi baanay ka shaqaynin madaxweynenimadiisa. Karaama Ilaahayna siiyo, waa layna duminayaaye. Haddaad idinku ku tala gasheen in layna dumiyo, dee ku soo dhawaada midda kale.
Aragtaa Faadumay in shirgudoonkii golaha wakiiladu uu ku guulaystay Faratoon, mucaaridkina kaga guulaystay?
Yidhi maxaan ku rahdaye, ninkii inaxan mani gariyaynu ahaaye, wuxuu yidhi Ilaahay bay dilaya kuwa buuraha aadayna waxba ii qaban waaye, odayaashii la doortayna irbadda ubgelin waaye. Waryaahe, anigu Faratoon inuu guddoomiyihii baarlamaanka yahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin midhbaa maanta hortay dhegayso, waxa weeyaan markuu baarlamaanka guddoomiye ka noqday Faratoon, dadku waxay isku qancinayaan Faratoon waa nin Sool ka soo jeedo, Sool buu wax ka keenayaa. Nafa sidaasaan idin sidaa xaaraam inuu wax ka keeno. Somalilandan shaqsinimadiisu u qalanto inuu madaxweyne noqdo, inuu guddoon noqdo weeyaan. Soolla keligii wax kama keeni kara. Haddaad idinku wax la qabanaysaan waa halkeeda, soo maydaan garanin. Marka halkaasuu Sool wax ka keeni, aniga shaqadayda maaha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa guddoonka maalintii la doortay si qurux badan horta wuu u dhacay, laakiin waxaa kasii qurux badnaan lahay kii oo Cali Xaamud Jibriil tartama, sababtoo ah waxaa lagu cabsigeliyo, tolkii ku cabsigeliyeen haddaad tartanto kan heli mayside, waxaad waayi doontaa guddoomiye ku-xigeenka. Cali Xaamudna waxaa reebay tolkii oo had iyo jeer gobonnimada Somaliland iyo dowladnimadeeda jecel ayaa cagaha iskaga maray, oo 100 telefoon baa ku socdoo lahaa Maxamedow ha tartamin, Maxamedow ha tartamin. Guddoon ku-xigeenka intuu waayuu tartamo ayuu xildhibaan caadi ahaan lahaa. Laakiin kaalintaa ay maanta yaa la wareegay? Inankii shantii galabnimo lasoo dhoobdhoobay ee Maxamed Khadar shalay isagaa buuraha saaray baan ku waar aniga haddii la doono lintaa lasoo cabsiiye maanta.
Ma xildhibaan Maxamed Khadar baad leedahay isagaa saaray?
Dhalinyarada buurta fuushay.
Xildhibaanku shalay uu ka hadlay, Faadumi, wuxuu sheegay in nabadda la ilaaliyo, in xaaladda amni lagu dejiyo, in arrintaa ay dhammaynayaan oo nabad lagu dhammeeyo arrimahaas. Siduu markaa loo odhan karaa xildhibaanka Maxamed Khadar uu saaray, sidaa Faadumi loo odhan karaa?
Waxa la yidhi anoo dhuumanayo dhabarkuna ay muuqdo, Maxamed Khadar waa dadkii saaray baan ku yidhi dhallinyaradan buuraha ku maqan. Iminkana waa nin ganacsi oo dee dantiisu ilaasha.
Faadumi, dee caddayn uma hayna inuu xildhibaanku saaray, annagu caddayn uma hayno, Faadumi.
Annaku waxaanu na indho qaraqojaan leena wax walba waan horta baldaadan joogay eeg. Haddaad inaan yartood buug iyo qalinka kor jooga eegto inanka aniga is eeg. Midda kaleba Somaliland anu midh baan faraya. Waar maanta gudihiinni isku daasho oo isxagxagatee waddanka carriyaa saafarihiina looga maroojin. Dowladdii Etoobiya waxay tidhi qalinjabin baa loo sameeyey ciidamadii badda, 40,000 oo ciidamadii badda, intaasoo markab oo maariilya. Wuxuu yidhi wuu ku khudbadeeyay Abi Axmed, waad ila daawateen bay la tahay. Waxa weeyaan buu yidhi Etoobiya sidan kuma jiri karta, 120 milyan ka badan, waa inaanu helaa bad. Haddii aanu ku weyno wax isweydaarsi iyo heshiis, macnaha waxa weeyaan Eritrea ku yidhi shirkadda diyaaradaha 30% yeesha, annagana dekadna siiya. Waaba la coloobay oo imika hubkaa la isu urursadaa, axmaaradiina iyagay raacday. Cidda qudha loo socdaa waayo awood baanu adeegsan buu yidhi, awood ayaa loo adeegsanaya. Dee dadkan googa cigalaysiga ku jira, bahashan diyaarsan, bahashan diyaarsan ee Imaaraadkiina sameeyey iyo Siiraanyo ee weliba maxaan ku dhahdaa 40 oday oo abagadhayaala. Abagadhaha ma taqaanaa? Dhaabadhu in yar anaa kuu sheegayo, waa 40 cuqaalo odayaalo Oromo ah ayaa dekada Berbera soo qaawisay. Dhac bahashaa diyaarsan haddii halkaa laynagu karbaashi waayo, hebel baa isoo eegay, kursiga iga fuulay. Markaa anigu sheekada
Faadumay, maxaad waxaad raaligelin siistay Garaad Jaamac. Garaad Jaamac dembiga aad ka gashaad raaligelinta ku siinaysay muxuu ahaa?
Dembigan ka galay waxay ahayd dad wada wadaniyiinaan ismoodayo inaan wadaniyadahay, aniguna halkan ka qowqow idhaahdiyo maaragtay buuqaygani inaan meel nabada oo nabadgelyo leh oo intan geeridayda ka hadhay aan dhan walba u tallaabsanayaan moodayo dadkaygu isku mid yahay. Laakiin maanta Garaad Jaamac markan aan ku raalli gelinayo madaxaadii saaranta, iga raalli ahaw. Waxaad waad gubatay isaaqoo iscunaya markaad aragtay iyaad yaabtoo tidhma kuwanaa kursina ku siin waa maya, iyagiiba isku dilaya. Allale dacalkaa ka bood, waan ku salaamay Garaad.
Xaaladan siyaasadeed ugu dambeyntii, Faadumay, halkeebay saldhiganaysaa baad isleedahay Somaliland waqtigan ku jirto?
Xaaladan siyaasadeed ee Somaliland meel ay saldhiganaysa hooye Ilaahay baa horta yaqaano, caalimul qayb. Laakiin waxaad ogsoonaataa ninkii China waxaa la yidhi, waxay tidhi baadhoonna barayaaba baabaanay. War maalintaanu Taiwan soo qaadanaa horta balaaya nagu dhacday, soo maad garanin. Ninkii China intuu soo ladiigtay ayuu lacag Etoobiya saa u daba wadaa, isagoo isaga horta dekadaha u samaynaya.
Soo maad garanayn? Midda kale, Maraykankiiba haddana isaga ay siyaasad ahaan isbaacsanayaan, oo xaggaa iyo Hindiyana waa ka xiitaa Jaynihii isku colaysiiyey. Taa waxa ka daran Somaliland ay sambiriirixooto, heblaayaan raacay, war maynan caruusada hebel baan raacay, waan ka yaabay. Waxaan ku idhi Sacuudigii iyo Imaaraadkii way isaga tolan tahay, oo intay sanduuq dhaqaale wada samaysteen baankiina la yidhaha laga furo Dubai ayuu Sacuudiga kaga baxay. Waa la kala cadhooday. Haddana ururka OPEC ee saliidda ayaa la isku qabtay, wax soo saarka saliidda aynu Imaaraadka kordhina buu yidhi, Sacuudiguna wuu diiday. Haddana dagaalkii Yabaneed, haddana iminka Sacuudigu wuxuu la socday Abiy Axmed, iminkana Sacuudigu wuxuu u wareegay dhinaca maaragtay Eritrea iyo maaragtay Axmaarada, Imaaraadkiina wuxuu u wareegaya xagga Sacuudiga. Waar dunidaa waalane siyaasad ahaan aan nina nin waxuu ogolayn, maad la socon aayar oo ishaa un maad ka eegisi oo sidaa un maad u yar khaawisi, mise sidaad intaad ku dhex simbiriraxootaad odhan anigu Sacuudigaan raacay, mayna anigu Imaaraadkaan raacay? Bal halka doontaan bana raaciyo tiyo Hargeysana lagu karbaashayo, Oromo hareeraha iga dhirdhirbaaxaysaan arkayaayo, wallahiya oo bilaahiya qurmuunkiina iyo igadaa qaxarkooda dooni maayey, igadaa.
Daawadayaal, intaa waxaan uga dal waraysigii Faadumo Ibraahim aan halkan kaga qaadanay. Waxaad ila socodsiisay anigu Cabdiraxmaan Jumba iyo Cabdiraxmaan Daacad, xagga farsamada naga caawinayay. Inta waraysigan mid lamida ku kulmi doono waxaad leedahay sidaa iyo ismaqal dabo xiisa.